Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Universal oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona doorashada hoggaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo in maanta la doorto xogayaha guud ee ururkaasi, guddoomiyaha ururkaasi iyo xubnaha kale ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ. Waraysi ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada kale barnaamijka Bandhiga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin ku saabsan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo horumarka dhinacyada ganacsiga iyo bilicda Muqdisho ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan qaybaha dambe idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona waa sidee fahamka ay bulshadu ka qabto dhallinyarada, maadaama qaybta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay dhallinyaradu yihiin. Daraasaad ku saabsan arrintaasi oo Muqdisho lagu soo bandhigay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday shirweyne ay lahaayeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, shirkaasi oo la doonayay in lagu sameeyo hoggaan cusub uu ururkaasi yeesho, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay isqaqabsi dhinaca hoggaanka uu daashaday ururkaasi suxufiyiinta qaranka. Si loo badbaadiyo saxaafadda Soomaaliya islamarkaana wax looga qabto tacadiyada gaaraya warbaahinta ayaa waxaa Muqdisho lagu qabtay shirweynahaasi, iyadoo ay ka qaybgalayaan ergo ka kala timid gobolada dalka, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya dhismaha ururkan in uu yeesho hoggaan rasmi ah oo lagu midaysan yahay. Waxaa sidoo kale ergada ka qaybgalaysa ay ka yimaadeen waddanka dibaddiisa. Muqdisho ayaa la filayaa maanta in si rasmi ah doorashada ay uga dhacdo, iyadoo erge ka badan 100 ay dooran doonaan xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka iyo guddoomiyaha ururkaasi iyo ku-xigeenadiisa. Telefoonka waxaa ku jira guddoomiyaha guddiga doorashada ee ururkaasi suxufiyiinta qaranka, Axmed Joker. Axmed, may maqli kartaa?
Haa, bahda Universal si fiican waa idin maqlaa.
Waayahay Axmed, barnaamijka Bandhiga Universal ayaa si toosa ugu jirtaa oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Dabcan maanta waxaa la filayaa sida nagu maqaalaa in doorashadii ay dhacayso. Maxaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka shirweynuhu ka soconayo?
Waa mahadsantihiin. Iminka waxaa socda, sida la ogsoon yahay, beryihii u dambeysaba magaalada Muqdisho waxaa ka socday qabanqaabada doorashada ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee lagu dooranayey guddoomiyihii, xoogayihii iyo labadii guddoomiye ku-xigeen ee ururkaasi hoggaanka u qaban lahaa. Sida la ogsoon yahana, beryihii u dambeysay ergadu waxyaabo badan ayay kusoo tacabtay oo ay ku guda jireen. Xeerkii baa lasoo ansixiyey shalay galaba ugu dambeysay. Waxaa lasoo qabtay in ay musharaxiintu ay hor yimaadaan ergada, islamarkaasina musharax walbaba uu halkaasi kasoo jeediyo halbeegiisa shaqo ee la filayo isagu uu ku rajaynayo inuu ururkan ku hogaamiyo. Musharaxiintii shalay ayaa la dhegaystay. Waxaanu iclaaminay in doorashadu berri dhacayso. Ilaa xalay ma aana nasan oo waxaa socotay qabanqaabada doorashada, heolkii ay ka dhici lahayd iyo habkii ay u dhici lahayd intaba. Marka maanta waxaa la filayaa doorashada inay dhacdo, dhammaanna howluhu iminka saasay u socdaan oo qabanqaabada ayaa hadda socota.
Waayahay, tirada ergada dooranaysa xogeyaha guud waa imisa?
Tirada xogeyaha iyo guddoomiyaha mas-uuliyiinta dooranaysa, tirada rasmiga ah ee ergada codayn doonta waa 149 ergey oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka. Waxay u codayn doonaan inay doortaan hogaankii masiirkooda mateli lahaa, hogaankii wax u qaban lahaa iyo isbeddelka ururka sidii wax badan looga sameyn lahaa.
Doorashadu marka waa qaab noocee ah? Ma mid qarsoodi ah mise waa mid si toosa qof kasta uu codkiisa ugu dhiibanayo oo aan qarsoodi ahayn?
Waxa aanu samaynay si gacantaaga looga fogaado, waxaanu keenay sanduuqii lagu codayn lahaa. Sanduuqaasaa marka waxaa dhacaysa in codka lagu rido oo codku wuxuu noqon doonaa mid qarsoodi ah 149kaasi ergey.
Waayahay, goorma marka ayaa si rasmi ah ee u bilaabanaysaa arrintaas?
Weli hadda qabanqaabadii baa socota, haddee marti baa imaanaysa, Waa dareemi karaysaa term haddii loogu talagalay term kasta oo la yidhaahdo, waa dareemi karaysaa, laakiin maanta inay dhacdo ayaan insha Allahu Ilaah ka baryaynaa. Haddana waxaa socota martida fariisinteedii, kala nabaanintii, waxaasaanu hadda ku jirnaa, laakiin doorashada qabanqaabadeeda hadda way socotaa iyo sidii insha Allahu ay noogu hagaagi lahayd. Saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay soo afmeerno haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Musharaxiinta u taagan xilka xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka waa imisa tiradooda?
Tirada dhammaan marka laysku daro wadartu waa 11. Guddoomiyaha waxaa u taagan laba, waxa u taagan afar musharax, xogayaha waxa u taagan laba musharax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa u taagan saddex musharax, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxa u taagan laba musharax. Tirada wadarta marka laysku darana waxay noqonaysaa 11 musharax.
Labada musharax ee u taagan xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta magacyadooda ma inoo sheegi kartaa iyo doorka ay warbaahinta laftirkooda ku leeyihiin?
Labada u taagan musharax waxay kala yihiin Maxamed Ibrahim Macalimow oo iminka isagu u taagan xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo Cali Cabdulaahi Cabdi. Labaduba runtii waa laba saxafi. Maxamed Ibrahim Macalimow waa weriye isagu in badan la soo shaqaynayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Cali Cabdi Cabdullaahina waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta inta badan warbaahinta ku jiray. Waxaan aaminsanahay labadooduba inay dhinaca warbaahinta ku xeel dheeraayeen oo labaduba ay muddo ka shaqaynayeen. Marka dee kolley cod bay ku kala hari doonaan qof kasta oo shaqada marka laga reebo waa nasiibka iyo ergadaasi qofkay u arkaan nasiibkooda inay hoggaanka ay u dhiibanayaan.
Waayo, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Axmed Joker, oo telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan halka ay qabanqaabadu ka soconayso. Hambalyo ayaanu leenahay, waxaana idiin rajaynaynaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan guul iyo in uu soo baxo hoggaan wax badan ka bedela marxaladda ay ku sugan yihiin warbaahinta Soomaaliya. Sidaad la wada socotiin, waxaanu ku guda jirnaa toddobaadkii dabaaldega dhalinyarada ama aas-aaskii ururkii dhalinyarada SYL oo 15-kii May ku beegnaa, xilligaasi oo 1943-dii la aasaasay dhalinyaro 13 ka kooban oo qayb weyn ka soo qaatay xornimada aynu hadda harsanayno ee waddanka uu haysto. Waxaana toddobaadkan oo dhan dabaaldeg uu ka soconayay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada iyo waddanka dibaddiisa meelaha ay ku sugan yihiin Soomaalida. Waxaa munaasabadaasi lagu soo beegay daraasaad ku saabsan fahamka ay bulshadu ka qabto dhalinyarada. Daraasaadkaasi oo uu soo diyaariyey ururka dhalinyarada cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Waxaana daraasaadka lagu eegay heerka dhibaatooyinka ka jira waddanka ama qallaasaha ka socda Soomaaliya, fahamka dhalinyarada laga qabo ee ku aadan lugta ay ku leeyihiin, iyadoo la leeyahay bulshada 70% waa dhalinyaro, taasi oo muujinaysa in xoogga waddanka hadda uu haysto uu dhalinyarada yahay, inkastoo dhalinyaradii ay dhinacyada oo dhan ay qayb ka yihiin oo marka laga hadlayo dhibaatooyinka ama dagaaladana ay qayb ka yihiin oo loo adeegsado colaadaha, halka dhinaca kale ay jiraan dhalinyaro u ololeysa nabadda iyo horumarka waddanka. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan agaasime ku-xigeenka ururka dhalinyarada cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, Maxamed Muuse, oo daraasaadkan iyaga magaalada Muqdisho kusoo bandhigay. Maxamed, kusoo dhawaa stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Waaya Maxamed, daraasaadkiinan maxay ahayd baahida keentay in aad samaysaan? Waqti intee leeg ayuuse idinku qaatay?
Bismillaah. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta na daawanaysa hadda ee hawada nagala socotay inta kaleba. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama xuskii hadda uuna soo dhaafay ay aheeday maalintii la aasaasay dhalinyarada Soomaaliya amba ururkii la dhihi jiray SYL 15-ka May. Haddaan usoo gudbo annaga iyo waxaanu kusoo beegnay 15-ka May, waxay aheeday daraasad aanu isku xilqaanay inaanu ka sameyno aragtida dhalinyaradu ay qabaan naftirkooda conflictigii kadib amba mushkiladii burburkii kadib, Processka socda hadda, maadaama dowlad dhisid iyo lagu jiro, sidey u arkaan, aragti noocee ayuu horta daraasada ku saabsaneed. Intii ummaddu mar walba dhihi lahayd dhalinyarada ayaa mushkilad wada, dhalinyarada wax looma samaynin, aragti noocee horta iyagu qabaan maadaama aanu kasoo gudubnay burburkii kadib, taas ayay ku saabsaneed.
Waay, intee laga sameeyey daraasaadkan? Ma Muqdisho oo keliya mase guud ahaan dalka iyo dibaddiisa?
Waa su-aal meesha ku jirta. Daraasadan horta waxaanu ka sameynay goboladan laysku dhaho South Centralka oo kasoo bilaabata Puntland ilaa Kismaayo ayaanu ka sameynay. Waxa ugu waaweyn aan sameynan waxay aheeday afar magaalo oo waaweyn amba shan magaalo oo waaweyn oonu kasoo bilownay Garawe iyo Cadaado oo Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho. Intaas ayaa sampleka laga soo aruuriyey. Waxaanu wareysanana waxay aheeday 384 dhalinyaro ah oo sample ahaan aan usoo qaadanay markaan daraasad sameynay.
Sample size kaad isticmaalaysa.
Saas.
Waay, marka maxay ahaayeen su-aalaha la weydiinayay oo ku aadan daraasaadkan?
Wallahi su-aalaha aad bay u fara badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan waxay aheeday: ma yihiin dhalinyarada kuwo ay u cad yihiin wadada ay mari lahaayeen? Door nuucee ayay ku leeyihiin dhalinyarada dib u dhiska dalka iyo recoveryga uu sameynayo? Door nuucee ayay ku leeyihiin? Peace buildingka door nuucee ayay ku leeyihiin? Iyaga naftirkooda ma u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan iyo challengeska heesta iyaga? Intaas ayaanu fiirinay.
Ayaa lagu fiirinaya. Maxaa idiin soo baxay natiijada oo ahayd natiijada daraasaadkan markaad soo ururseen?
Daraasaadku oo koobnaa horta 4 bil socday, laakiin waxaanu ogaanay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ka dahsoonaa. Waxyaabaha noo soo baxayna waxay ka mid tahay inuusan dhalinyaradu dhex oolin wax isku xir ah oo dhalinyarada loo kala sheekeeyo. Dhalinta wiilka ku nool Garawe, gabadha Kismaayo ku nool in looga sheekeeyo, in aysan cadaynin integration dhexdooda ah amba isku duubni amba wax ka wada dhexeeya inaysan ogeyn. Qofka Puntland jooga, Garawe jooga, garawnimadiisa uu ku egyahay, kan Kismaayona Kismaayadiisa uu ku egyahay. Dowladuna waxaa kaloo noo soo baxday dowladdu inaysan sameynin programs ay iskugu keenayso dhalinyaradaas, maadaama gobollo kala duwan la kala degan yahay, ummaduna uu ka dhexeeyo hal wadan, one nation uu ka dhexeeyo dhalintaas Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxday inaysan jirin wax xiriir aada u sii weyn oo iyagana loo kala sheekeeyo. Taas ayaa noo soo baxday.
Marka waxaad moodaa in nidaamkan federaalka laftirkiisa dhalinyaradu uu sii kala fogeynaya markaad dhinac ka eegto, oo maamuladii ee dhalinyarada joogta midba meesha uu joogo uu ku xiran yahay oo aanay jirin hadaf guud iyo dallad guud oo dhalinyaradii ay leeyihiin.
Waa waxyaabaha aan daraasadu kusoo taabanay ka mid tahay. Waana kuu sheegay in integration xoog badan uusan jirin, federal systemka oo si kale laga aaminsan yahay, oo hadda siduu ku socday, siduu ku bilowday, clan basic iska ah, qabiil ayuu ku dhisan yahay. Saa darteedna way ka mid tahay caqabadahay ka mid tahay.
Problem ku
Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah door cad uma yaalo amba ajende qaran ee dhalinyarada uga yaalo. Waxaan waraysi la yeelan anagu markaan daraasadan sameynayna wasaaradda dhalinyarada sportiska oon muddo 2 saacadood ka badan interview toosa la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaraddaas dhalinyarada isboortiga. Waana waxyaabahana ka dareemi karna waxay ka mid ahayn
Inaanay jirin siyaasad cad.
Gaab aada u weyn inuu jiro oo dhalinyarada ku saabsanaa.
iyo siyaasad guud oo dhalinyarada inaysan jirin. Dabcan waad aragteen dhibaatooyinka jira oo daraasaadka markaad samayseen. Haddii aad problem ama dhib sheegtana waa inaad xalkii raacaysaa. Muxuu yahay xalka aad isleedihiin waa lagu daweyn karaa arrimahaas?
Aadaa u mahadsan tahay, mudan Cabdalla. Waxyaabaha aan soo jeedinay, talooyin aan soo jeedinay marka buuggan samaynay amba studygan yar aanu samaynay, waxaanu shan talo oo dhowr talo ayaan usoo jeedinay wadanka dadka hadda jooga amba dowladda ah, because ummad walbaba waxaa mas-uulka ah dadka dowladda markaas u ah. Talooyinkaan soo jeedina waxay ka mid aheed, waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay la timaado ajanda qaran ay ku maareyn karto dhalinyaradaas. Waa in waxaa kaloo ka mid ahayd in miisaaniyad xoog badan dowladdu u dejiso sidii loo badbaadin lahay dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhalintu inay tahay 75% la sheegay ilaa 70 populationka amba saddex dalool laba dalool inay iyaga yihiin dhalinta Soomaaliyeed. Marka maadaama cududaas xooga badan ay jirto, in dowladdu ay la timaado programs. Waxaan kaloo ku talinay, taladayna ka mid ahayd inay keenaan barnaamijyo integration amba isdhexgalka dhalinyarada, sida sportiska, waxbarashada naftirkeeda iyo safaro ay isugu tagaan iyo barnaamijyo xoog badan, because dowladdu haddaysan dhalinteeda ka fikirin, waxay dhalintu isu bedelayaan mushkiladda. Marka in ay dhalintu loo arko perceptionkii hore ee laga heystay ahaa inay dhalintu yihiin problem, in anagu waxaan doorka saarna daraasadaanan ku sameynin waxay in dhalinyarada loo arko xalka inay iyagu yihiin, la bedeli kara aragtida.
iyagana la bedeli kara xaaladda jirta. Waaya, markaad eegto marka sida guud ee dhalinyaradu ay tahay, iyadoo aad og tahay in dhalinyaradu isbeddel ay sameynayaan oo ay soo baxeen dhalin badan oo tacliin leh oo waxbaratay, oo aad moodo heerkii waxbarasho la'aanta ee dhalinyaradu inuu soo yaraanayo, oo fahamkii dhalinyarada inay waxbartaan uu aad u badan, lana helayo dhalinyaro badan oo haysata tacliin sare. Maxaad is leedihiin oo caqabadu way tahay ku horgudban in dhalinyaradu iyaga inta ay isku laabtaan, marka laga tago inaysan jirin integration, isdhexgal dhalinyarada, in inta isku laabtaan dhalinyaradii ay waddankan badbaadadiisa qayb ka qaataan?
Waxyaabo badan oo waxaa jiro, factors badan oo dhalinyarada u diidan inay ka qayb qaataan waxyaabaha socda. Dhalinyaradu horta shaqa, waxyaabaha anagu meeshan ku aragnay waxaa ka mid aheeday shaqa la'aan aada u xoog badan inay jirto. 32% dadkii aan wareysanay waxa ay sheegayaan waxay tahay insecurity in wadanka ka jiro, nabadgelyo xum ay ka jirto, oon access badan uusan jirin. Waxyaabaha kale sheegayan waxaa ka mid ah unemploymentiga amba shaqa la'aanta inuu very high yahay.
Aada u sarreeyo.
Waxaa kaloo jirto lack of government ah, waxaa la yiraahdo dowlad oo xoog u sii badan oo siyaasada u deganna inaysan jirin.
Maamulka dowliga.
Caqabadaha haystay ka mid tahay haddaysan dhalintu aysan process saxa iyo waddo ay marto aan loo diyaarinin. Dowladnimadana mas'uuliyadeeday ka mid tahay. Dadka dowladda hadda madaxda ka ayaa mas'uuliyad ka ah. Challengeska hoosoo kale waxaa ka mid ah processka amba ay rabaan inay ku gudbaan, hadday rabaan inay joint ku sameeyaan siyaasadda. Waxaa jiro political culture oo u saabaxaynin oo inay dhalintu galaan, oo 4.5 iyo odayaasha dhaqanka oo mushkilad oo aaminsanba dhalinyaradu inay weli yihiin mushkiladii shalay, oon weli aaminsanaynin inay dhalintu waxba ay ka qayb qaadan karto.
Inay galaan. Odayaashii weli ku dhegan hawsha. Aan waxba lagu aamini karin.
Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha challengeska ee problemka haysto aysan process. Waxaa kaloo ka mid ah markii shaqada, shaqo meel loo shaqeeyo wadanka, waxyaabaha loo shaqeeyo waxaa ka mid ah ay dhalintu inta badan aan ku soo ogaano waxay tahay hay'adaha UN-ka iyo international organizationada iyo local NGOs iyo dowladda iyo private sectorka inay shaqeeyaan.
Ay u badan yihiin.
Iyaguna aad ayay u yaryihiin cadadka ay qaadan karaan. Ma jiro marka infrastructures amba wadanka dhaqaale aad u xoog badan amba warshado xoog badan amba international kale amba dad kale ee wadankan inta imaaday maal gashtay ma jiro. Furaskaas iyadoon jirin ayaa haddana intii yareedna meel access ay ku sameeyaan malaha.
Waay, ma jira daraasaadyo kale aad qorsheynaysaan, Maxamedow, oo aad xaaladda guud ee dalka doonaysaan inaad ka
Cabdulaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan anagu programkan u sameynay institutionkan cusub waxay aheeday in wixii fikiro ah ee dhalinyaranimada jirtay iyo arrimaha bulshada, annaga keliya dhalinyarada maaha, magaca sida naga ah, arrimaha bulshada wax badan ka sameyna. Hadda daraasadii ugu horeysay oo cilmiyeysan oo si dhab ah loo baaray oo waaye tan. Hadda mid kale ayaa ku soo xigto oo ka mid ah dhaqaalo la'aanta jirto, shaqa la'aanta wadanka ka jirto iyo tahriib. Tahriibkan waxaa la sheegaa in dadku inta badan ay iska calaacalaan oo ay dhahaan tahriibaa jiro, laakiin aan la ogeynin factorka rasmiga ah ee keenaya.
Ee keenaya.
Taas ayaan rabnaa inaan mar dhow soo saarno iyada naftirkeeda, maxaa ku kalifay qofka dhalinyarada ah. Lacag la'aan xataa lama dhihi karo. Hadda daraasada way socotaa, laakiin lama dhihi karo lacag la'aan. 20,000, 5, $10,000 oo ayuu ku bixinaya.
Qof
Factor kalaa jiro oon u saamaxaynin inuu baxo u saamaxaysa.
Lacagta uu ku baxayo qofka hataa business ku abuuran kara.
Maxaa waaye? Business ku samaysan kara. Marka in si cilmiyeysan in nafta inaan ka hor dhacno hadda maahan, in naftirkeeda aan ogaano si cilmiyeysan maxaa keenay, markaas aanu idiin soo bandhigno kow iyo laba wixii keenay.
Wa marka ururkiinu ma urur dhalinyaraa isku tagtaya oo adinku aad fangaraysaan, mise waxaa jira hay'ado iyo dhinacyo kale oo aad ka heshaan garab ama dowladdaba inta?
Horta ururkan dadka ku jiro waa dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo Wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa wax kusoo bartay, magaaladana si fiican uga shaqeysta oo shaqooyin xoog badan haysta, laakiin isu dayay niyahu wixii lasoo bartay ma la ummadii wax ma la gaarsiin karaa ee wax ma la samayn karaa. Ururkan hadda daraasadan lacag aad u tiro badanaa ku baxday. Waad dareemi kartaa in Safaro la galo oo data lasoo aruuriyo, laisku dubarido, 4 bilood barnaamij socdo.
safaro la tago.
Cid wax naga taageertay ma jirto. Annagu maadaama dadku dhalinyarada ee institutionkan ku midoobay ay yihiin dad shaqaysta oo isku filan, iyaga ayaa sameeyey inay wax uun ummadooda u kordhiyaan.
Ay raadiyaan. Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Muuse oo ah agaasime ku-xigeenka ururka dhalinyarada cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo stuudiyaha Universal ee Muqdisho isagoo igula sugan iiga warramayey daraasaad dhowaan ay soo bandhigeen oo ku aadan fahamka ama aragtida dhalinyarada ee xaaladaha waddanka ka taagan, iyadoo daraasaadkaasina lagu eegay magaalooyin ku yaala dalka oo ay ka mid yihiin Baydhabo, Garowe, Kismaayo iyo Cadaado iyo Muqdisho, halkaasi oo loo arkay inay yihiin meelaha ay joogaan dhalinyarada ugu badan ee u baahan in lagu eego daraasaadkaasi la xiriiray aragtida dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu ay waddanka muhiim u yihiin xilliga jira, loona baahan yahay in iyagu ay qaadaan tillaabooyin waddanka ka badbaadiya marxaladaha iminka uu ku jiro. Aad buu u mahadsan yahay agaasime ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee ururkana waan u mahad celinayaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale oo dib u dhismaya iyo horumar dhinacyada bilicda iyo ganacsiga oo waddanka ka jira, hase yeeshee dhinacii suugaanta markan.
No one knows the secret.
Fanaanada Nimcadareen heestaasi ay ku luqeynayso oo hore ay u lahayd fanaanada Luul Jeylaani. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu dhammaystiri doonaa, hase yeeshee qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa.
Wariyaha TV-ga Universal ee degmada Cadaado, Maxamed Maxamuud oo Aadan, oo magaalada Muqdisho oo ku sugan ayaa diyaariyey warbixin ku aadan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka, isagoo sidoo kale eegay doorka dhinacyada horumarka ganacsiga iyo bilicda ee magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintaasi uu ka eegay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa magaalo horumar badan samaysay sanadihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho ee ugu dambeysay sanadkii 2014 kama jirin xilligaas goobo lagu nasto ama loo damaashaad tago. Hase yeeshee magaalada ayaa waxaa ku soo badanaya goobaha damaashaadka iyo kuwa nasiinada. Marka laga soo tago goobahaasi, waxaa caasimadda si xowli ah uga soo kordhaya dhismooyinka daaraha dhaadheer iyo hirgelinta waddooyinka casriga, kuwaasoo sahlay isku socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana ka qayb qaata bilicda. Halkan waa Pizza House oo ka mid ah goobaha lagu nasto, iyadoona dadka ay yimaadaan xilliyada ay ka nasanayaan shaqooyinka iyo waxbarashada. Inta badan goobtan ayaa waxaa yimaada dhalinyarada, kuwaasoo sheegay inay ku qaataan waqti wanaagsan.
Magacayga waa Keef, waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Halkan waxaa u imaaday dalxiis iyo inaan ku nasto maadaama shanta maalin aan shaqeynayo.
Kayf, waad aragtaa meeshaan goob nasiino waaye. Waa xilligan, waa xilligii aad sheegtay inaad nasanaysa. Marka waxyaabaha is leedahay waa ku cajab geliyeen ama aad inta badan usoo aadda, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan ku nasto, game inaan ku ciyaaro oo PlayStation. Waxaan kaloo u imaaday meeshaan inaan asxaabteeda waqti kula qaato inta badan.
Just wallahi meeshaan waxaa is dhihi karaa waa comfortable place. Yani maalmaha shanta maalin adiga everyday waa la imaadaa, laakiin khaasatan Khamiis Jimce ugu shidan tahay. Waxaan u sababay karaa maalmaha kale shanta maalin kaleeto waxbaa la bartaa, jaamacadaha la kala aadaa, shaqooyin. Just maalinka marka waa resting day, relax, madaxa lagu dejistaa. Marka haddana beautiful waa, maasha Allah, meel oo qurux badan. Hadda maadaama waddankeena uu kusoo noqonayo yacni recovery oo soo kabsanayo, just very good.
Waa tahay daawadayaal, Pizza House ayaan joognaa oo ah runtii goob dhalinyaro fara badan ay yimaadaan oo lagu nasto, qeybaha kala duwan bulshadana ay isku arkaan. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayay aad u shidan tahay, waana goob xataa caruurta la keeno sida aad arkaysaan. Marka qeybahan oo kaleeto waxay ku soo badanayaan ama goobahan waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana sanooyinkii dambe laga furayey meelaha lagu nasto, dadkuna ay isugu yimaadaan. Muuqaalkeena kaleeto haddii eeba raalli ka noqdo waxaad ku arki doontaan ama aynu ku tegi doonaa xeebta Liido oo ah meel kaleeto oo Khamiista iyo Jimcaha aad loo soo buuxdhaafiyo, iyadoo sidoo kaleetana maalmaha kaleeto la yimaado. Xeebta Liido waa goob ay soo buuxdhaafiyaan dadweyne fara badan, kuwaasi oo ka yimaada dunida dacaladeeda, haba ugu sii badnaadeen dadka reer Muqdisho. Liido ayaa ah goob aad u mashquul badan, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Sheekada sida weyn ii soo jiidata ayaa ah in reer Muqdisho ay ku guuleysteen inay dhisaan waddada Sayidka oo horey looga quustay in la maro, hase ahaatee haatan ka mid ah waddooyinka ugu socodka wanaagsan caasimadda.
Sanad ka hor horta waddadan waxay ahayd way burbursaneyd, waddo jajabsan oo gaadiidku aysan mari karin oo xataa maritaanku dadku uu dhib ku ahaa bay ahayd waddadu. Run ahaantii burburkii waddadan sanad ka hor ka jiray eriyadan oo dhan buu saameeyey. Isku socod gaadiidka ma jirin, sida hadda ay gawaarida isku dhaafayaan ma jirin, populationkan badan ma jirin. Run ahaantii saameyn aad iyo aad u weyn.
Beach View waxa ay ku taallaa xeebta Liido. Jawigeeda ayaa ah mid soo jiidasho leh qof kasta oo taga, waana goob camiran maalin iyo habeen. Qaar ka mid ah dhalinta ku caweyneysa ayaa TV-ga Universal u sheegay in goobtan ay yimaadaan inta badan, gaar ahaana xilliyada ay nasanayaan.
Meeshaan dee arkaysa waxaa la yidhahdaa Beach View, waa goob la yimaado oo dadku ay ku caweeyaan. Runtii isbeddel weyn ayaana ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa aad u adkeed meeshaan in la yimaado 5 sano ka hor. Isbeddelada dalka ka jira awgeed iyo nabaddii soo noqotay iyo bilicdii dib u soo noqotay darteed waxay keentay inay dad badan kusoo dhiiradaan inay yimaadaan xeebta.
Magacayga waa Xamdi.
Meeshaana waa Beach View, waa goob aad u qurux badan. Waxaa imaadaa kalbihii markaan shaqooyinka maaragta culculus soo qabto. Xeebtay saaran tahay, waa meel aad u qurux badan. Waxaa iskugu imaata asxaab badan, ardaydii, shaqaalo, dad maaragta caruur inta waa imaadaan. Maalmaha Jimcaha, Khamiistana saa'idaa loo imaadaa.
Beach View ma ku nastaan shacabka oo keliya, balse waxaa dhankooda yimaada mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, sida uu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, kaasi oo xilligaasi ku nasanayay halkaasi.
Beach View waxay ku taallaa badday ku taallaa Liido. Waa meel maaragtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ay u soo damaashaad tagaan oo hameenada weliba caawo kaleo Jimcuhu soo gelayo kale madaxda ka tirsan dowladda habeen kasta waa yimaadeen, laakiin inta badan maadaama ay tahay berri oo kale Jimco, caawo kale aaday madaxda u timaadaa. Taasna waxaa keenayda meesha ay ku taallo oo ah baddeenii oo meesha kaliya oo jawiga lagu beddesho ah, aada u qurux badan, iyo ammaanka magaalada ka jira. Intaas iyadoo isku kaashanayda ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed yimaadaan oo usoo damaashaa tagaan.
Inkastoo xilliyada qaar qaraxyo ay ka dhacaan magaalada.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan oo isagoo Muqdisho howlo shaqa u jooga warbixintaasi magaalada ka diyaariyey oo uu kaga hadlayay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka qaar oo dib loo dhisay iyo ganacsiga iyo bilicda dhinaca magaalada Muqdisho. Aad ayuuna u mahadsan yahay. Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ayaynu soo gaarnay, ciyaarihii ayaa inoo soo socda. Hase yeeshee haddii aan dul maro qodobada wararka kale, guddiga dib u eegista hanaanka doorashada ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay wax kabedel ku sameeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee 9-kii ilaa 11-kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana guddigan oo baarlamaanka uu xil saaray kasoo talabixinta hanaankaasi doorasho ay sheegeen in wixii u baahnaa in wax laga bedelo ay ka saareen go'aamadaasi, islamarkaana ay maalmaha soo socda baarlamaanka horgeyn doonaan isbeddelka ay ku sameeyeen hanaanka doorasho ee dalka oo ay hore u gaareen madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Cabdullahi Jaamac oo ka mid ah guddigaasi ayaa sheegay in iyagu ay ka bixiyeen qodobada qaar oo ay u arkayeen inaanay suurtagal ahayn islamarkaana ku habbooneen waddanka Soomaaliya. Waxaana soo baxayey maalmihii u dambeeyey dhaliilo loo jeedinayo heshiiskaasi oo qodobada qaar la sheegay in uu dastuurka kumeelgaarka ka hor imaanayo, halka kuwa qaarna aanay suurtagal ahayn xilligan. Waxaase baarlamaanka sidoo kale maalmihii u dambeeyey gaarayay baaqiyo kaga imaanaya beesha caalamka iyo madaxda kale ee dalka, kuwaasi oo ku aadanaa in ay ansixiyaan ama meel mariyaan go'aamadaasi si waddanka hore loogu sii qaado howlaha horyaala ee la xiriira doorashada la filayo in waddanka ay ka dhacdo sanadkan gudihiisa, gaar ahaan marka la gaaro bisha Agost iyo bisha Sebtembar oo la dhisi doono golaha shacabka iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qorshuhu uu yahay in aqalka sarena la dhiso. Waxaana jira howlo ballaaran iyadoo wakhtiga hadda harsanna uu aada u yaryahay, taasi oo su-aal ka keenaysa sida loo dhammayn karo howlahan maadaama wakhtiga uu gabaabsi sii noqonayo. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kusoo celisay in ka badan 13,000 oo qaxooti Soomaali ah, kuwaasi oo laga keenay waddanka Kenya xilli dhowaan Kenya ay ku dhawaaqday in dabeeqada sanadkan ay xirayso xeryahaasi qaxootiga ee Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley. Waxaana ay sheegtay UNHCR in dadka iyaga oo raalli ah dib lagu soo celinayo, hase yeeshee ay ka xun yihiin go-aanka Kenya ay ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Soomaalida ee ku yaala waddankaasi Kenya oo ahaa mid ka mid a xeryaha qaxooti ee ugu weyn dunida.
Markana dhinaca ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha ayaan idinku wareejinayaa saaxiibkay Maxamed Shuuriye Nuur.
Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis hal sano la gaarta ciyaartoyga Zlatan Ibrahimovic ee ka tirsan kooxda PSG. Manchester United ayaa la warinayaa inay heli doonto Zlatan Ibrahimovic fursad ay ku keento horyaalka wadanka Ingiriiska. Waxay qarka u saaran tahay hal sano oo heshiisa inay la gaadho naadiga United ciyaartoygan, iyadoo keenaysa gegida Old Trafford. Zlatan Ibrahimovic ayaa dhowaan xaqiijiyay inuu ka tagayo kooxda PSG. Waxa uu yidhi: "Halkan waxaan imid anigoo boqora, waxaan tagayaa anigoo halyeeya." Waxaana warbixintan qoray telefishinka la yidhahda RMC. Naadiga kubadda cagta ee Barcelonana waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaartoyga lagu magacaaba Mustafi ee kasan kooxda Valencia. Kooxda Barcelona tababaraheeda Luis Enrique ayaa markan bartilmaameed wanaagsan u arka ciyaartoyga daafaca ee kooxda Valencia, xidiga lagu magacaabo Mustafi. Ciyaartoygan ayaa dhowr koox ay hore u dalbadeen, inkastoo ay ku hungoobeen daaqadihii suuqa kala iibsiga ee lasoo dhaafay. Naadiga Barca ayaa rabtay xilli ciyaareedkan inay ka faa'iidaysato Mustafi, waxaana kooxdu ay rumaysan tahay daafaca dhaliisha loo jeedinaya ee haysato waqtigan in ay markaasi ku buuxiso ciyaartoy kale oo dhinaca daafac uu ku jira xidigan Mustafi la yidhaahdo. Majalada Sport oo warbixintan qortay ayaa sheegtay lacagaha ay Barca ku doonaysa xidigan inaysan weli shaacinin, hase yeeshee wadaxaajood kadib la isku afgaran karo Mustafi inuu u wareega gegada Camp Nou ay ku ciyaarta naadiga Barca. Macalinka la yidhahda Guardiolana waxa uu rabaa inuu keeno kooxda Manchester City xidiga Toni Kroos ee kasan kooxda Real Madrid. Pep Guardiola ayaa soo afmeeraya shaqadiisii xagaagan ee kooxda Bayern Munich, waxaana heshiiskiisii 3da sano ee gegada Itixaad la gudageli doonaa xilli ciyaareedka cusub. Waxaana macalinka uu rabaa isbedel ballaaran inuu ku sameeyo kooxda City oo iyadu kusoo hartay wareega semifinalka ee tartanka Champions League, xagaagana ku hungooda helitaanka horyaalka Ingiriiska. Guardiola ayaa xidigaha uu calaamadaystay waxaa ugu weyn xidiga lagu magacaabo Toni Kroos ee qadka dhexe uga ciyaara qaranka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartoygan ayaa lagu qiimeeyay adduun dhan 60 malyan oo geni. Waa haddii Manchester City ay lacagahaas bixiso, waxaa sahlanaan karta in Madrid ay soo fasaxda laacibkan hadda ka mid a xidigaha qadka dhexe ay ku duusho. Jariirada Spain kasoo baxda ee lagu magacaabo AS oo warbixintan qortay ayaa tilmaamaysa Guardiola in markaa uu horeyba u quudareynaya ciyaartoyga Toni Kroos. Kroos ayaa isna horey ugu soo ciyaaray kooxda Bayern Munich ee uu hadda ka tegaya macalinka doondoonaya ee Pep Guardiola. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo waxay la ciyaari doontaa dhigeeda Bournemouth. Ciyaartan ayaa ka tirsan horyaalka Ingiriiska. United ayaa haddii ay adkaato waxay xiran doontaa booska shanaad kala sarreynta horyaalka wadanka Ingiriiska. Kulankan ayaa qorshihiisa waxa uu ahaa 5tii galabnimo Sabtidii lasoo dhaafay inuu dhaco, hase yeeshee tuhno la xiriira boorsooyin iyo moobeelo gacanta oo lagu arkay gegida Old Trafford, kuwaasoo la tuhmay in ay ku jiraan walxaha qarxa, ayayna ciyaartu u baaqatay. Biliiska, eeyaha wax uriya iyo helikobtero ay ciidamadu adeegsanayeen ayaana lagu xaqiijiyay ammaanka garoonka. Waxaa la qorsheynayaa gegida Old Trafford caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika in ammaankeeda si weyn loo adkeeyo, iyadoo mar kale laga baqdin qabo in tuhno kale ay soo bixi karaan. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna intaas ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiya saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maxamed, Manchester waa inay ugu yaraan 19 gool ku badaysa hadday rabto kaalinta afraad inay gasho, soo sidaa ma ama ka badanba?
19 gool in la dhaliyo waa waxaad u dhib badan. Haddii ay dhacdana waxaa loo arkayaa in Bournemouth ay fasaxday kooxda Manchester United oo ganax adag ayay ku mutaysan kartaa.
Marka caqli suurtagala ma noqon doono.
Waa waxaan dhici karaynin, waana sababta loo leeyahay kaalinta shanaad ayay xaqiijin doontaa kooxda, tartanka Europa League ayay aadi doontaa, maadaama afarta sare ee markaa horyaalka Ingiriiska ay ku hungowday. Laakiin waxaa fursad fiican haysata Liverpool oo 18-ka bishan magaalada Basel ee dalka Switzerland kula ciyaari doonta ciyaar finalka Europa League ee naadiga Sevilla. Haddii Sevilla laga adkaado oo Liverpool ay gul gaadho, waxay noqon doontaa kooxda shanaad ee Ingiriiska ee xagaagan ka qayb gashay Champions League, marka laga reebo afarta koox ee hadda aynu wada garanayna, sida Leicester oo kaalinta koowaad ku jirta, Tottenham iyo Arsenal iyo sidoo kale ee naadiga Manchester City.
Van Gaal fursadiisa shaqo ee ah inuu Manchester sii joogo intee leeg tahay? Haddii dabcan waxaa u malaynaya inay u dhiman tahay hal fursad oo FA keliya ah.
FA da laftirkiisu mushkilad baa kasoo wajihi karta. Van Gaal hadda waxaa qabsaday mushkilado boosasku ciyaartooyda isugu bedelay ah. Waxaa la arkaya Rooney oo weerarka oo lambarka sideedaad ciyaaraya, Herrera oo lambarka lixaad loo adeegsanayo. Sheekooyin la yaab leh ayaa ka jira boosaskii lagu bargaranayay ciyaaraha kubadda cagta ciyaartoyda u ciyaara Manchester United. Horey jahwareer ayaa u qabsaday macalinka, wuxuu yidhi Rooney hal koob horyaalka Ingiriiska ayuu qaaday, tii oo ay jirtaba in taariikhda xidigaha qaar uusan ka warqabin. Shan koob ayay la qaadeen Carrick iyo Rooney kooxda kubadda cagta ee Manchester United. David De Gea oo goolka u qabtana wuxuu yidhi wax koobaba kooxda muusan la qaadin. Marka koobkii 20aad ee horyaalka Ingiriiskana De Gea wuu joogay.
Marka magacyadana wuu isku qaldaa Louis van Gaal oo ciyaartoyda dhowr jeer
Marka boosaskiina waa la isku qaldayaa, taariikhda ciyaartoyduna waa la isku qaldaya. Marka waxaad moodaaba in hadda sabab loogu sii hayo garoonka aysan jirin.
Oday intaa kadib waa inuu isku dhex yaaca isugu jira haddii aan
Cabdullahi, midda kaloo jirta waxa waaye, marka Manchester United wargeysyadu ay ka qorayaan in ciyaartoy ay doonanayso, waxaa la leeyahay ciyaartoygan waxaa suurtagala inuu la shaqeeya Jose Mourinho oo iman karaya gegida Old Trafford. Marka rajo badan Van Gaal in loo haynin taas ayaa ku tusinaysa.
Way aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuri. Ee wararkii ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Bandhiga Universal oo aad Universal Studioha Muqdisho kala socoteen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeena farsamada Khaalid Cabdiraxmaan iyo Cabdixamiid iyo Maxamed Shuuriye oo dhinaca ciyaaraha barnaamijka igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaano maanta maxaa ku daaray macne? Macaano maanta maxaa ku daaray macne? Murugta ku haysa meela lahayn, meela lahayn kumashaakilaystay. Murugta ku haysa meela lahayn, meela lahayn kumashaakilaystay. Mas-uuliga qaade imaaweliye, murugtaada i hayse makaa maarmiye. Mas-uuliga qaade imaaweliye, murugtaada i hayse makaa maarmiye. Manaad maalinto waayo muuqaagiya, manaad maalinto waayo muuqaagiya. Mashaqaan kalaya midna ma haystiye, midna ma haystiye, malablowi maciin. Mashaqaan kalaya midna ma haystiye, midna ma haystiye, malablo ii maciin. Mas-uuliga qaade imaaweliye, murugtaada i hayse makaa maarmiye. Mas-uuliga qaade.